Halkan aan taaganahay oo ah xarunta murtidii madadaalada ee National Theatre waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay kaga hadlayeen marxaladaha kala gedisan ee Soomaaliya iyo doorashada markaasi la filayo in Soomaaliya ay ka qabsanto sanadka 2021 aynu ku guda jirno. Waxay inta badan diiradda ku saarayeen in markaasi natiijo wanaagsan ee laga soo saaro shirka beri lagu wado inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda federaalka iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo hal cod ku wada hadlaya waxay xuseen in ay muhiim tahay in heshiis la wada qaato, islamarkaana aan Soomaaliya dib loogu celinin 30-ka sano ay markaasi soo burbursaneed. Waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin haween ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markay munaasabadda daahfurantay, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo sheegtay in wakhtigan ay diyaar u yihiin in markaasi ay u istaagaan sidii Soomaaliya doorashadeeda ayadoo nabdoon ay Soomaaliya ugu qabsoomi lahayd sanadkan. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beri shirkaasi shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay markaasi soo wada xaadiri doonaan sida lagu wado dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir inaan lagu kala kicin, islamarkaana la saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Hadday ragga Soomaaliyeed ay la gartaan mas-uuliyiinteenna, madaxda sharafta badan, madaxweynayaasha qaybta ka ah dowladda federaalka, oo aan rajo weyn ka qabno in biri shirka furmaayo muran la'aan inta la saxiixo, madan la isugu yimaado, xaladhalay laga noqdo, dalka doorasho u aado.
Sidoo kale dhankeeda waxaa madasha ka hadashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Inay u tanasulaan ummadda Soomaaliyeed, inay u tanasulaan hooyada Soomaaliyeed, in maanta muwaafaqada iyo wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay hoos u eegaan.
Maryan Aadan Amiin oo qayb ka hayd ayadana munaasabadda kana mid ahayd haweenkii Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, waxa ay xustay in markaasi ay u taagan yihiin wakhtigan Soomaaliya sidii loogu hirgelin lahaa doorashada dadku ay wada filayaan.
Ra-iisul Wasaare Rooblo fariintan waa u qaadayaa, communicationkaad isla qorteen haddaay tusteenna waa u qaadayaa, madaxweynahana sidoo kale, wasiiradana qaaraaba na fiirsanaya, ay ka mid tahay wasiiraddeena haweenka oo igala soo hadashay Turkiga hadda. Waa wax fiican oo qurux badan. Waxaan kusoo gabagabeynaa, hadday nabad jirto waddanku waa sii dhisanaynaa, waana ku noolaanaynaa, col yaa naloo celinin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka qaadatay Basma Caamir Shakeyti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo halkaasi ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Shirkii 17-da Sebtembar iyo kii Febraayo 15-keeda 16-ka oo aniga guddigaas aan qayb ka ahaa ee lagu soo saxiixay kumanakeydii aan ka soo saaray mid raalli la iskaga yahay dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir uu ahaa.
Shirka gabagabadiisii ayaa la soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Master Maxamed Xuseen Rooble. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho deg deg ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xarunta murtida madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.